Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa daahfuray mashruuca Badmaal, kaas oo loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada Soomaaliyeed ee kalluumaystada ah. Mashruucan ayaa sare u qaadi doona tayada iyo xirfadaha kalluumaystada, waxaana iska kaashanaya Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Buluugga ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku dheeraaday muhiimadda kheyraadka baddeenna iyo sida ay muhiim u tahay in laga faa'iidaysto kheyraadka dhex ceegaaga baddeenna.
Sidaad sheegteen, Ilaahay wuxuu inagu manaystay waxa loo yaqaano badda ugu dheer ama longest coastlines in Africa oo Ilaahayna siiyey oo aynu haysanaa. Waa run inaan haysanno. Oceaniska hareeraheenna ka jiraayay mid walba waxaa ka buuxa opportunity ayaa ka buuxa oon haysanaa. Laakiin haddana, sida aad og tihiin, muddo dheer waxaasoo dhani waxa weeye waa untapped oo lagama faa'iidaysan. Waa resource meel iska yaalla oo aan cidna ka faa'iidaysanin waay, ama haddaan ka faa'iidaysanno aan inta ugu yar ee wax laga faa'iidaysto aynu ka faa'iidaysanay, siday wasiiradii hadda ka hadlaayeen iyo akhyaartii ee hadda halkan iga horreyso. Marna ma halmaami doono nin ambassador ah oo former ambassador ahaa war uu mar ii sheegay oo ahaa waxa ugu murugada badan ee wuxuu dhahay aan anigu arko waxa weeye inaan arko kalluunka Soomaaliya oo duqnimo u dhimanaya, da-un intuu gaboobo iska dhimanaya, isla markaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay face garaynayaan gaajo iyo nafaqadaro. Waa laba arrimood oo aad iyo aad ii dhibtuu dhahay markaan arko. Ninkaasi dabcan Soomaali ma ahayn, laakiin nin Soomaalida jecel oo ambassador ayuu ah. Maanta mashruucan Badmaal wuxuu inoo sheegayaa inaan dhahno no more, taas inay sii socoto sax maaha.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Buluugga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo wasaaraddiisu qabanayso mashruucani, ayaa tilmaamay ahmiyadda mashruucan u leeyahay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waxaan rabay inaan tilmaamo keliya, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee uu mashruucan taageereeyey inay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo dadka nugul ee xeebaha dego ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaad ogsoontihiin dalkeenna abaar iyo wuxuu u dhexeeyaa daad dhaco iyo mushkiladana haysatay ee Al-Shabaab ee beeraheenni ku habsatay iyo xooleheenni. Marka waxaa badiil u ah ama lagu maadan karaa inta waxaa laga xalinayo in dadku ay maalgashadaan badda, inay u diyaargaroobaan, kalluumaysta noqdaan, in loo train gareeya ayaga laftigooda inay ay ka faa'iidaystaan badda iyo waxa ku dhex jiro, kheyraad ku dhex jiro. Waa run, sida aan u maqalna mar walba shidaal aan leenahay ayaan waxaan u maqalnaa inaan leenahay bad aad u dheer, xeebteeda kalluun badanna ka buuxo, oo xaqiiqay tahay, laakiin lagama faa'iidaysan. Mar walba waxaan sheegaa maahmaah dadka hadda ay barteen oo ah in qofka aad siisa xabad kalluun ah waxaa ka wanaagsan inaad maqaalintii ku qabsan lahaa siiso oo ku daban lahaa kalluunka, waayo baahidu kaga baxaya.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.